Labada gacan, gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna horumarka dalkaan ka shaqaynaynaa, shaqa abuuran ka shaqaynaynaa, economic development ka shaqaynaynaa. Madaxweynaha waa arkayseen, madaxweynaha Soomaaliya maalintuu xafiiskiisa yimid, 2 isbuuc, 3 isbuuc wuxuu xoogga saaray dalka Soomaaliya sidii loo nabadeen lahaa. Dagaalkii lagu bilaabay khawaarijta ee dalka in laga sifeeyo oo ummaddeena nabad iyo deganaansho ay helaan weli wuu socdaa. Annaga marka qaybtaas qayb kale wakiil ka ah in waddanka la secure gareeya, nabad laga dhiga. Annaga wasaaraddeena, Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha, waxaan wakiil waddanka Soomaaliya ka wasaarad ahaan ugu nahay in horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga aan ka shaqayno. Labada gacan, gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna horumarka dalkaan ka shaqaynaynaa, shaqa abuuran ka shaqaynaynaa, economic development ka shaqaynaynaa, dalkeenna muuqaalkiisa inuu isbedelaan ka shaqaynaynaa. Marka waa annaga shaqadeenna, waa mandate-keenna. Shirkan waa shirkii ugu horreeyey sanad loo socon doonaa, sanad kastaba inuu sidaan oo kale u dhacaan rabnaa. Annaga marka dalka Soomaaliya ma sugayno ilaa in laga nabad kabacdi inay dhaqaalaha bilowdo maaha. Haddaan bilaabaynaa, waa u diyaar garaynaynaa, waa u diyaar garoobaynaa. Hadda nafteeda ganacsato already dalka Soomaaliya jooga oo maalgashadaa jiro, kuwa kalean kusoo dhawaynaynaa. Shalay madaxweynaha waxaa u yimid ganacsato aad u waaweyn oo dalka Soomaaliya dhaqaale xoogla inay geliyaan oo danaynayay inay hadda diyaar u ah oo hadda noo joogay oo shalayna madaxweynaha la kulmay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay marka inaan fursaddaas Soomaaliya inay noo furanto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.